Bismillah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Anigoo ah afhayeenkii Maakhir State, waxaan rabaa inaan fariin diro, fariintaas oo ku socota Muuse Biixi iyo maamulkaas Somaliland ku socota. Waxaan leeyahay duulaanka SNM ay rabto in ay Khaatumo ku soo qaaddo oo ay shacabka aanu walaalaha nahay rabaan in ay wax ku yeeleeyaan, haddaanu nahay bulshada reer Maakhir, noqon mayno kuwo daawadayaal ka noqda, gacmahana ka laaban mayno. Waxaana u sheegaynaa in haddii halkaas ciidamadaas ka bixi waayaan, ciidamada Muuse Bixi ay halkaas ka bixi waayaan, ciidamada ay ugu goodinayaan, Dhulbaantay ugu goodinayaan, waxaan u sheegaynaa inaan Maakhirna oo Warsangeli ahi aanay gacmaha ka laaban doonin. Wixii cawaaqib xumo oo ka yimaada halkaana mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh maamulka Somaliland baa iska leh. Dadkaa rabitaankooda in loo daayo ayaa loo baahan yahay. Waxa weeye, haddii aynu nahay la odhan jiray dadkii Somaliland laisku odhan jiray, waxa weeye wax wada lahaansho waa wada yeelan waayeen. Anigu anoo ah afhayeenkii Maakhir State, mudane Mukhtaar Maxamed Maxamuud, Cali Khaliif Galaydh intii aanu dhiman 9 casho ka hor ilaa 10 casho ka hor ayaan waxaan ugu tegey Hargeysa. Waxaan idhi, "Maxaad qoladan ka haysaa? Wax wara ood qoladan ka haysaa maxay yihiin?" Wuxuu yidhi, "Waa ka caali waayey, waa ka eeli waayey. Nimankani ma rabaan in wax lala wadaago, in wax lala yeesho ma rabaan." Soomaali oo dhanina waa og tahay nimankaa beesha dhexe ah, magaceedu ahaa Isaaq haba ha ahaadeene, ma jecela in wax lala wadaago. Qaar baanba maqli yeelay Somalilaanta la sheegaa waa Isaaq, qaar Isaaqa oo leh Somaliland Isaaq baa leh bay lahaayeen. Waxa weeye, walaadeer, waxaa lahaanaysaan lahaada, laakiin dadka dhulkooda iyo xornimadooda ha ku soo weerarina, ha ku soo doonanina. Haddii kaleeto ogaada, ninkii gardaran waa kii nin kaleeto dhulkiisa taga, ninkaasaa gardaran, hadduu ku dhintana waa ahlunaar. Waan u hambalyeynayaa shacabka jamaahiirta Khaatumo, waan hambalyeynayaa, guul baan leeyahay, garabkiinaan leeyahay, anoo ku hadlaya magaca Maakhir ku hadlaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.